Hadafka culummadu kow, waxaan rabnaa nabadgelyo. Dowladda, mucaaradka, musharaxiinta, shacabka, dhammaan shacabka Soomaaliyeed, qof waliba kaalinta nabadgelyada uu ku leeyahay inuu ka qaataan rabnaa. Oo ugu horreeya madaxweynuhu, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha aqalka sare, ra-iisul wasaaraha, madaxdiina halkan fadhiya, golaha wasiirada, shacabka, ciidamada, kulli waxaan rabnaa dalka inaan dib loo celin oo nabadgelyo. Laba, waxaanu rabnaa in tala wadaag xilliga kala guurka ah, tala la wada leeyahay, maadaama xilligu markuu soo dhowaado uu qariib uu noqdo, kursigana waxaa gayaal qof oona gabar qurxanoo gaduudan waa la jecelahay inay madaxweyne ay noqotay ay jeceshahay, in kursigaas sida loogu guuraayo talada hadda taal oo midda kale loogu guuraayo mid la wada leeyahay oo musharaxiintu jeebka ayna kala soo bixin oo dowladdu jeebka ayna kala soo bixin oo is ogol ah in la wada lahaadane culummadu way soo jeedinaysa. Waxaa la wada leeyahay in la wada lahaado oo xilliga in ammaanka la wada sugto, tala la wada leeyahay in doorashada lagu aado, in xilligeeda lagu qabto, in waxa dalka Soomaaliyeed isku hay kara waa shuruucda dad waxa idin u dhigan qarankan, in madaxweynuhu u hoggaansamo, dowladdu u hoggaansanto, baarlamaanku u hoggaansamo, musharaxiintu ay u hoggaansamaan. Anuguna culummadiin yaan nahay aan inku taageerno. Waxaanu rabnaa oon dowladda ka rabnaa oo musharaxiinta ka rabnaa waxa la wada dhigtay oo la wada leeyahay in lagu dhaqmo, qofna ouna si u fasiran, qofna ouna si uga beerin. Waxaanu rabnaa 8-da Febraayo 2021-da in madaxweyne Soomaaliyeed oo lasoo doortay in la helo. Waxaana la rabaa in lagu helo is-ogol.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.